Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ku soo maray deegaano tiro badan oo ka tirsan beeralayda gobolka Daadmadheedh ayaa laba cagaf kala wareegay hay-adda World Vision, kuwaasi oo wasiirku si rasmiya ugu wareejiyey iskaashatooyinka deegaanada Qalloocato iyo Galooley. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ka dhacday deegaanka Qalloocato ka hor wareejinta qalabkan beeraha ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha tuulooyinka Qalloocato iyo Galooley.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdidan ballaadhan ee wasiirka beeraha hogaaminayo Axmed Muumin Seed, oo maalintiisii labaad intii uu xukunka hayey wasiirka ahaa maalintii labaad dooxooyinka yimi ama maalintii saddexaadba. Horta 2 maalmood waanu kulanay, maalintii cagafta gatita la wareejinayay iyo maantaba. Wasiir laba goor yimaada halkan yimaada waa kii koobaad. Waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraadna soo dhowow.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha, wasiirka oo markii saddexaad, siduu sheegay guddoomiyuhu, wasiirkii ugu horreeyey ee yimaada dooxooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qodaal fara badan buu noo keenay oo na soo gaarsiiyey iskuduwaha beeraha ee gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay'addan World Vision iyadana waan u mahadnaqayaa, Aburaan.
Master Abraham iyo Negeeye oo ka socday hay-adda World Vision ayaa iyaguna si rasmi uga sheekeeyey mashaariicaha ay hay-adda World Vision ka fuliso deegaanada gobolka. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantoodba ka mahad celiyey qalabkan beeraha ee ay ku deeqday hay-adda World Vision.
Halkaa waxaa ka muuqanaysa labada jeeroo wasiirkuna soo booqday inuu labadaba wax qabad dhaba noola yimi. Waxaa kalaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye, oo runtii isaguna waxqabadka gobolka aad uga shaqaynaya, isaga oo macluumaadka u gudbinaya wasiirka beeraha iyo korba baahiyaha ka jira.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambayntii ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed.
Waxaan maanta u joognaa halkan xaflad weyn oo aan maanta ku wareejinayno laba cagaf deegaankan Qalloocato iyo Galooley. Run ahaantii, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkana la jooga, islamarkaana cagafyadan ku wareejin doona dadweynaha iskaashatadan deegaanka gobolkan Daadmadheedh, oo run ahaantii wax weyn ka bedeli doona baahidii xagga beeraha. Awal saacadaa la siinayey, wax soo saarka beeraha wax badan bay ka bedeli doontaa. Maanta laga bilaabo waxa weeye waa cagaftii saddexaad ee halkan Oodweyne la guddoonsiiyo.
Aniga farxad bay runtii ii tahay inaan markii labaad ku soo noqdo gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, oo weliba maanta aynu taagannahay Galooley iyo Qalloocato. Markii hore cagaf baan keenay. Maalintii hore cagafta maalinta hore aan keennay Gaditali baan ku wareejiyey. Waxaa igala wareegay Cabdiraxmaan Yuusuf oo iminkana halkaa horteeda taagan ayaa maalintan cagafta hore igala wareegay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan laba cagaf guddoonsiiyo. Waxaa runtii cagafyadaa inii keenay maha wasaaraddii beerahee, waa hay-addii World Vision oo madaxdeedii la socoto. Anigoo ka wasaarad beerahaan waxaanu ka soo gelaynaa inaanu guddoonsiinno, aanu dooranno meesha deegaanka wax soo saaraya, inaanu idhaahno halkaa waxa loo geeyo, laakiin cidda inii keentay ee aan ka mulkiyeyno waa hay-adda weeye. Waxaynu halkan kula wareegaynaa oo aan Abraa kala wareegay, World Vision kala wareegay, oo madaxdeedii nagala jooga, Abraa iyo Negeeye, labada cagaf cagaf oo midna loogu talagalay Qalloocato, midna loogu talagalay Galoole. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxay kow ka tahay dadaalkii aynu ugu jirnay wax soo saarka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxay reer Galoole iyo Qalloocataba ka raysan doonaan cagafyadii 3 saaca ahayd. Waxaan ugu dardaarayaa inaad ilaalsataan cagafyadaas.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan beeralayda gobolka, isagoo ugu dambayntiina tuulada Xaaxi kulan kula qaatay bulshada deegaankaasi. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.